أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaqa aad dhaxashiday soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey noo saamaxa inaan sii noolaano weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray. Aada idinka mahadcelinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila jooga dhammaantiin aada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada musiibada dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Aada isu celinoyaa muuqaal aad iyo aad u murugo badan, calool xumo u ah ayaan caawa idinla wadaagi doonaa. Waa markii saddexaad haddaysan markii afraad ahayn oo aan soo duubayo. Markastoo aan dhex sii maraayo 3 daqiiqo 4 daqiiqo aan duubo, yacni aan kari waayey muuqaalkan. Aniga waxaan ahay dadka dhibaataysan, qof maaragtay aan u adkeysan karin in maaragtay subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi wiilkan dhibaato aad xooggan haysato. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad buuxa uu siiyo. Codkiisa idin sii deyn doonaa walaalayaal. Waa idin salaamaa. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Wallaahi looma adkeysan karo. Yacni marka muuqaalada aan soo duubaayo waxaan kusoo celceliyaa walaalayaalow caafimaadkiina iska jira, yacni walaalayaalow caafimaadkiina ku dadaala, walaalayaalow inta aad caafimaad haysatiin, intaad oksijiinkan lacag la'aanta aad ku tanafusaysaan, maaragtay Ilaahay ka cabsada oo isku dadaala oo yacni Ilaahay ugu shukriya caafimaadka. Idinka keligiin idinma amro, anaa nafteyda ka bilaabo. Sariirta intaan kasoo degin ayaa nafteyda ku amraa, ku shukri Ilaahygii maalin kale kugu daray. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdama amaatanii wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri Ilaahu inaan oksijiin haysto, soo kacay inuu caafimaad qabo, danahayga qabsan karo. Waxaan kusoo celceliyaa muuqaaladeedan idhaahdaa wardadaa xanuunsanaya isbitaalada jiifo, war caafimaadka aan haysano dadaan haysanin, war waqtigana loogu daray maalintana la sii dadaan haysanin oo maaragta adduunkan ka tagay ayuu waxyaabo badan oo qorshooyin ay sameynayo. Ummaddan Soomaaliyeed dhibaata haysato, dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaata haysato. Wallaahi muuqaalkan sidaan isku celinayo Ilaahay yaa og. Maaragtay waxaa ciil iga hayaa oo aan aad ula calool xumahay in dhalinyaradii ay dal iyo dibad ku baaba'ayso oo cid u naxayso iyo cid u turayso aysan lahayn. Hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto dhaqaatiirtii wax bartay, way baaba'ayiin dhalinyaradii eber dibadii ku baaba'ooyin. Wiilaa maalin dhoweed saan oo kale inta Maleeshiya uga oynaya ogeedeen, wiilka asagana Maleeshiya ku nool yahay. Hadda ka hor muuqaal waraysi ahoo laga soo geliyey oo maaragtay markuu hadda fanaanada cad uu ku hoos wato shaarka, waa waraysi sanadkii hore asagoo la wareysanayo uu maaragtay soo geliyey, aan ka daawaday waraysigaas iyadoo laga qaadayo. Kadib waraysigii si fiican uma daawanin, waayo waxaan jeclaa qofka markii la wareysanayo in waqti la siiyo oo uu hadlo. Waxaa wareysanayay Saxaaf, hadalku maanta dhan ka dhex galaa, yacni wuu ka dhex jaraa, wuu ka nisqaaminaa. Saxaaf iyo ninka la yidhaaha UK joogo maaragtay Cabdixafiid maa la yidhaha mise Cabdixaafidaa la yidhaaha maaragtay ee Brit TV haysto. Yacni markay dad wareysanayiin inaad daawatid hataa waa nacaysaa wixii adoo rabtid inaad fiirsatid aad ka gungaartid labadaas qofood iyo macal qaar kalento. Wallahi aan necebahay inaa ay maaragtay dadka siday u wareysanayiin. War barnaamijkii oo muhiim ahoo qofka uu rabo inuu ka hadlo wixii yacni uu soo maray ama wixii uu la noolaa ama wixii maaragtay khibrad uu u lahaa, haddii qofka uu yahay qof aqoontiisa dadka usoo bandhigaya iyo hadduu yahay qof xanuun uu soo maray ka hadlaayo, hadduu yahay qof la wareysanayo. Maanta dhan Cabdixaafidna waxaa aan maaragtay ku nac wareysigiisa, aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale. Maantana qofka haddii wuxuu waday laga dhex galo, wixii sidii kuma soo noqonayin oo qofki waxaa laga yaabaa inuu meel kaleento galo, haddana su-aashii oo qabyo ahoo taas ahoo qofkii uu waday uu ka hadlaayay buu bootinaa, haddana wuxuu geynaa meel kaleento. Saasaan maaragtay wareysiyadiisa inta badan wallaahi barnaamijkii oo aad danaynaysid aad haddana nacaysa inaad maaragtay daawatid ama aad yacni wax kala hertid ood fiirsatid. Sidaas daraaddeed waraysigiis wiilkan hadda kahor waxaa wareystay ninka la yidhaha Saxaaf, wuu ka dhex gagalaa maanta dhan. Marka wiilkan oo raba inuu hadlo haddana dhinac kaleento barnaamijkii meeshan ku jooji.
Oo maaragtay ma sii dhamaysanin. 2024-kii dabayaaqadeedii ay ahayd. Waxaan malaynaa maaragtay November, December meelahaas camal inay ahaydaan jeclahay. Okay, hadda muuqaal aan arkay oo walaalo kheyr Ilaahay ha siiye ay ila soo wadaageen. Muuqaal idinma soo wadin maanta, shalay soo ma gelin, daraad soo ma gelin, waa ogeedeen. Aadan howlaheena ay u badan yihiin waqtiyadan oo kale, waa ogtihiin, waa idinka maqanahay inta badan. Muuqaalkan walaalahaasa igu dhiirigeliyay, Niciimo bulshada u soo bandhig. Inta badan kolley meelaha kale ka daawanaya, laakiin adigana dadkaada maaragtay muxsiniinta oo kheyrka leh inay wiilkan maaragtay hadday garab istaag iyo maaragtay muxuu ahaay duco intaba ay u soo fidinayiin. Maleeshiyu ku nool yahay wiilkan, Cumar aa la yidhaahaa, aad u dhibaataysan yahay walaalayaal. Maaragtay Soomaaliya, Somaliland uu ka yimid, Hargeysa maaragtay ka soo dhoofay, wuxuu yimid Malaysia. Asoo marka hore Hargeysa ilaa Itoobiya ilaa dhulkaas inta u dhexeysa maaragtay lacaga iiga dhamaato yiri xanuunka markii liiga helay. Qisadiisa aaday trauma iyo maaragtay murugo u leedahay. Wuu soo dhoofay, Malaysia yimid, hooyadiis iyo aabihiis maaragtay waxaa loo soo diray in yacni xanuunkan inta waa lagu bixin waaye afkiisii maaragtay mar walba saana lagu dhahaa, marba yacni lacagtii waana laga begay, mana maaragtay meel af la saarooy mala xanuunkaani, orodoo dhoofo Malaysia tag haddii maaragtay la ogaanayo. Saasuu Malaysia u yimid. Yacni waxyaaba fara badan oo tacadiyaad ahoo dadkii ula deganayo kaleento ina isbitaalka waa lii qali rabaa, kaalay ila gala, markaan iray xanuunkayga aan soo ogaaday oo ligu dhahay ma kula geli kari, waxaasoo dhan adi yacni qof keligiis ahoo socdoo dibadda yimid oo cid daba socota aysan jirin. Yacni dadka adaa u xun, dadka adaa u weyn, dadka adaa u liidatid, xanuun haddaa ku sii darsatidne subxaan Allah maba ugu jirtaba. Soomaalida qofka intuu fiyow yahay ayay jecel yihiin. Markuu xanuunsaduu sariir saarmo oo maaragta qofkaas uu aad u dhibaataysan yahayna oo yacni dad kale ay ka soo tabiyaan ama uu soo ooyan, markaasna waa loo kacaa. Laakiin waa laba maalin, labadaas maalin oo la buunbuuninayo, waa xanuunsan yahay, laga soo gaara, laga yeela la dhahaayo, ayaa la garab istaagaa. Yacni Soomaali dad isu roon waaye, dad fiican waaye, dadka dhahaayo dad weli dhibaatada aysan ku dhicin waaye, ama cidla aan maaragta qof Soomaaliyeed kula kulmin. Cidla Soomaalida markay isku hesho oo banaanaka ay isku helaan, waxyaabahan maaragta aan halkan ka soo gudbinayno, haloo kaco haloo yeelo la dhahaayo walaalayaal, markii la kala dheeryahay sida dhabta ee Soomaali markay baahi meel banaaneed ay isugu baahdaan isma saacidaan. Runta maan sheegaya mise been? Waa maaragtay kommentiyadaad uga soo qayb qaadan doontiin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay marka wiilkaan dhibaatooyinkii taraumadii soo gaartay. Okay, mar alla markii xanuunkaas lagu sheegay oo xanuunka kansarka ayuu wiilkaan maaragtay la nool yahay. Waxaa u yimid hooyadiis. Hooyadii markay u imaatay wiilkeedoo xanuunsanay soo aadiso maanaha, hooyadii haddana dhimato, asaga dhabtiisa ku dhimatay. Yacni taraamooyinkaasoo dhanaa soo maray, xanuunadaasoo soo maray. Muuqaalka markaa idiin sii deeyo in yaraa idinka tusi doonaa, wallaahi caloosha ku rogmayso. Qof daawaday oo hoyan kara inuusan jirina cawada aan u maleeya maaragtay qofkii naxariis laan ka wada, qofkii kalena Soomaalida mararka qaarkeed way isku tacadiyaanoo dhibaatadii maalin maaragtay gabadhii aan ka soo hadlaaya Farax Kaftan ku dhacday. Qaar kale waxaan arkaya dumar ahoo dumarnimadii la sheeganayo, wallaahi say u caynayiin, siday u bahdilayiin, owalaad ninka soo dhacday, owalaad owalba soo xoogtay ninka, yaaqay soo dhicid iyo nin naag aroosi iyo naag kale ka soo tagay, hoosha meeshaas ma taalo. Qofkan waa la dilay, qofkan waa la dhibaatay, qofkan jug xoogganaa soo gaartay, madaxaa dhiig uga furmay, dhibaata haysato, koomuu ku jiraa. Maxaa kaaga aadan hooyo ahaan? Maxaa kaaga aadan dumar ahaan? Ma jirto. Korkii maanta Soomaaliyeed lisuma damqaayo. Taasoo dhan maxaa keenayso? Waa la kala irdhoobay. Irdhid waxaa la yidhaha hooyadayaan ka bartay, Ilaah kuu naxariiso. Yacni markay dadka qalaas duudka ay is aadiyaan oo quluubtooda ay tafaruq noqotay, kala tagaan oo dib isu soo noqosho aysan jirin, afkaasay Soomaali maanta ay iskala joogtaa maahane qaluubtooda aaday u kala dheeraatay. Muuqaalkan in yar idinka sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Qof kasta oo aan anigii garanayn, anigu waxaan ahay Cumar, kaas oo la noolaa xanuunka kansarka. Anigu maanta oo aan codkayga iyo muuqaygaba idinka soo hor muuqdo, maantaana waxaa idinka rabaa duco aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Anigu waxaan ahay qof aad iyo aad u xanuunsanaya. Anigu waxaan ahay qof la noolaa xanuunka kansarka. Anigu waxaan ahay qof wadana wadankiisa ahayn ku nool oo bila hooya ah. Anigu waxaan ahay qof la nool walaalaan ka weyn aan haysan uu isagu ugu weyn yahay. Anigu Idinka ay walaala, idinka aniga igu hela. Dhammaantiin aan waa idin jeclahay. Waa aragtaan xanuunkayga, waa aragtaan wax kastoo aan dareemayo. Anigu maanta waxaan wadanka bini aadan ee wadanka aan wadankayga ahayn la joogaa waa xanuun aan ku dareemayo. Anigu maanta wadanka aan joogo waxaan u joogaa muddo 3 sano mise 4 sano ku dhow xanuunka. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo muslima inuu Ilaahay isagana caafimaad taama siiyo. Ugu horeyn aniga xanuunkaygani wuxuu igaga bilaabmay qanjidhada, ilaa imikana iyagunbaa u liita. Talada aan siinayo qof kastoo aniga muuqaalkaygan arka waxaan ku leeyahay: muhiimadda saar naftaada, muhiimadda saar naftaada. Caafimaadku waxa koobaad qof kasta adduunka saaran uu ku nool yahay.
Waxaan filaa inaad daawateen, walaalayaal, oo muuqaalkaas aad iyo aad maaragtay caloosha uu iiga rogay. Intaasuu ka dheeraa, intaas yar waxaan ugu talagalay inaan idinla wadaago. Wiilkan maaragtay Somaliland uu ku xanuunsaday. Intee in la eg maanta Soomaaliya iyo Somaliland, yacni dhulalka aan kasoo jeedno, maaragtay shanta Soomaali, meeqay Soomaalida ay ku sakaraadooyin, ku dhibaataysan yihiin dhalinyarada? Cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Maxaa intaas keenaayo? Yacni haddii xataa maaragtay ay heli lahaayeen cunto nadiif, cuntooyin kiimikaal ahoo mukulaalaha iyo bisadaha loogu talagalay ayaa loo soo dhoofiyaa oo gasacado in loogu soo xiro ayaa loo keenaa. Soomaali maanta xabado keliya ma dhammaynin, qarax ma dhammaynin, madaafiic ma dhammaynin. Soomaalida maanta waxaa dhibaataysay oo dhammaysay dhinac kastoo ay degan yihiinba, waxaa eber ka siiyey ganacsatadii. Dowlad ay uga cabsanayiinna ma jirto. Waddanka dowladda maaragta sharciyeysa oo hal kaniini oo dowladdaas raalli ay ka aheen waddanka ma soo degaayo. Yacni waddanaan ku noolnahay hadda, badankiin dibadaha ku nooshiin walaalayaal. Intee in la ega aragtiin, yacni kaniini kastoo aad rabootiin oo dibadaha in la dhahaayo dalka mamnuucu ka yahay, lama soo gelin karo. Dalka waxaa raalli looga yahay keliya wixii shacabkan caafimaad u ah, waxaan u ahayn lama soo gelin karo. Dhakhaatiirta dad badan oo daba joogo ilaalinayo oo maaragtay mas-uulka oo waxay soo qoraan ka warqabaa jiro. Yacni qof daawo iska qori kara ma jirto, qof kaabayaal caadi intuu dukaan iska furto gadgadi kara ma jirto, ganacsato waxay soo arkaan China intay kasoo aruuriyaan dalka soo gelin kara ma jirto. Waxaasoo dhan dowladda mas-uulka oo ilaalisa. Soomaaliya maanta dowladeedii wax kale ku mashquulsan tahay, maaragtay Somaliland sidoo kale. Yacni yaa u maqan shacabkan, yaa u maqan dhalinyaradan baaba'ays ee dhibaatood ee maaragtay yacni cuntooyinka qaldan ganacsatada 24 sac ay u keenayso, canshuurtaas laga qaadanayo waa la ogyahay. Maanta degada maanta maaragtay aniga Hargeysa maba ka warqabo, laakiin magaalada Muqdisho waxaan markhaati ka nohon og nohon naqaanaa ganacsato fara badanoo soo gelisa maaragtay daraagis waddanka oo caruurtoodii aan u rabin oo naftoodii u rabin, laakiin caruurta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ku baabi'inayo. Daraagisaa la keenaa. Maxaa keenay? Yacni qof iska shaqaysan jira inuu soo boodo dadka dilo, qof iska shaqaysan jira inuu xaaskiisii dilo, qof iska shaqaysan jira inuu maaragtay is dilo, in maaragtay dhalinyaro yar yar ahoo maaragtay hadda soo koraysa 6, 7, 8 ay isku raacaan inay wax kufsadaan oo midna u dhehaynin maaragtay waxaan waa qalad, ee damiirkoodii oo dhan isku mid uu noqdo. Waxaasoo dhan maxaa keenaayo? Waxaa keenaayo daraagiskan dadkan dekedaha looga soo dejinayo ee laboorada. Way ka warqabaan dowladda, lacagay ka qaadataa dadkaas, lacagta ay ka qaadanaysa keliya fiirsanaysaa. Inta in la eg dhibaato shacabkan baaba'aayo ku dhamaanaa ma laga tashanooyo, mana maaragtay laga hadlooyo. Shacabkii markaad yacni farta ugu fiiqdo tiraad walaalayaalow waxaas idinma anfacayiin, maanta idinkaa waddankii ku nool, waxaa lagu arkaa inaad maaragtay qof qabiil si gaar ahaan u taarget garaysanaya inaad. Wallaahi qof aan necibahay adduunka ma saarno, aan ahayn dadka dadka dhibaateeyo, dadka dadka xaqiro, dadka corruptionka wado, xaasidiinta, shayaadiinta aan Ilaahay ka cabsanaynin, mooryaanta ehlunaarka aan necibahay aniga. Laakiin markaad soo hadashidood qof shacabna aad u digaysidood dhehaysid maaragtay walaalay Ilaahay ka cabso, caafimaadka yuu kaa badbadanin, caafimaadka Ilaahay ku siiya. Habeen hore muuqaal aan soo gelinayo gabadhi saamiyeed aan ku waaninayo, dadaa idhahay maaragtay gabadha makama seersanta. War ma ahan saas. War gabadhan baabuur hoostiisa intay isgelisay dhiig isku soo shushubtay, intee in la eg qaracan maaragtay qofkii run u malayna u qaadan kara, intee in la eg barahan bulshada dad saasoo kale soo sameeyey ay u dhinteen isla wixii ay baraankeyga kusoo sameeyeen. Waxaas waan waxa uga digayna bulshada. Hadday soo ooyaanay dhiban yihiin waan la oynaynaa, hadday wax xun soo sameeyaan waa uga digaynaa, waxaa uga khibrad badanna uga aqoon badanna waa u sheegaynaa. Halkaan maxaan u fadhina meesha waa taas. Yacni meeshaan annaga irsaaqadna kama soo raadinin.
Maaragtay, khaasatan aniga Naciimo oo barnaamijkan daadeeda ka ah, ma usoo doonanin meeshan irsaaq. Waxaan rabaa inaan bulshadii wuxuu Ilaahay biri iga weydiin doono oo wax wanaagsanna hadday yihiin inaan ku sacabtumo, wax xun hadday yihiin aan idhaaho war ittaqullah, Ilaahay ka cabso, waxaan maaragtay mustaqbal iyo maaragtay sharaf iyo wanaag ma ahane dhinac uga leexo. Qaar kale waxay iisoo qorayaan habeen hore, Naciimo lugaha atariisha abbaaya muxuu ahaay xaraama intaasoo dhigin, inteen ka keenay balaayiin qofood dhexdoodan kasoo dhex saaray, eedaa usoo bandhigto balaayiin qofood tustay. Marka muuqaalka ma rabo inaan inta ku boodo, inta ku boodo, inta ku boodo, emotionally aan ahay, sababtoo ah hadalkayga inuu structure lahayn ama isku toosneen waxaa ka dareemaysiin. Wiilkaana waxaan la dareemayaa xanuun ka haayo. Wiilkan sidaa ujeediin walaalayaal kansar ayaa haayo, qanjiraduu ka hayaa kansarka. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caafimaad buuxa siiyo insha Allah, idinkana usoo duceysaan. Haddii la garab istaago waddan dowladeedoo maanta dhakhaatiir lahu joogaa inuu Ilaahay ka kiciyo xanuunkan. Kolley waraysigii hore markaan in yar hore aan ka daawaday, wuxuu markaas 9 bil kahor ma 8 bil kahor wuxuu lahaa stateka koowaadan joogaa, waa laga daweyn karaa, waa la garab istaagi karaa, waa lagu gooban karaa in maaragtay la garab istaago insha Allah biidnillahi alkariim. Malaysia wiilal fara badanaa saan ugu sakaraadayo ugu dhibaataysan, oo wiil shalay xataa xalay yacni liila soo wadaagayay, waxaan dhahay haddaan shaqo u dadagoyaa kama soo hadli kari, oo yacni waan xanuunsanaa 2 sano rafaadan ku jiro, waxaas yacni muuqaal isoo duubay uu jiri. Saalaxii Saalax Jeejey ayaa maha lama haayo asiga laftirkiisa, ma ogi inuu yimaado in kaleento, inkastoo aniga aan daawanin oon fiirinin. Markii saasoo kaleento dhibaato ay u imaataan arkaa, ma arko yacni xanuunu sheeganaya isagana thyroidka waa tuu ku dhibaataysnaa, waa ka warqabtiin. Yacni Nuurudiinkii oo isa soo dadaboolo asagana maro isku soo duuduubayoo waa jiranay dhahayo, 5 nin ay ag fadhiso quraan saaraya, gabadhina ay sariirta kula fadhiso waan arkaayay. Waxaasoo dhanaa Maleeshiya ka jira. Qaar kalena oo adna ay ka mid tahayn haddayba qasri cusub iyo guryo cusub iyo ijaar iyo guuro aan dhammaanaynin. Waa idiin sheegay, Kenya iyo Maleeshiya Soomaalida joogto mustaqbal ma laha. Yacni af buuxaan ku leeyahay, Kenya Soomaalida ku nool iyo kuwa Maleeshiya joogo mustaqbal ma laha. Bal hooyo iyo aabbo ilmo korinaya inay 24 saac guriba guriga kale ka qaalisan u guuraan, alaabtii hore la firdhiyo, guri kale la dego, maxaa haada maaragtay ay soo ziyaa'idinaysaa dhibaatadaas Soomaalida dhan ay haysataa. Markii qofka walaalihiis ay isku dhacaan wuu isgeejinaa, walaalihii iska geejinaa, okay, wuu ku qarash beelaa. Ninkii naagta markay isku dhacaan ay kala tagaan, naagta si kale maaragtay qarashkeedii oo dhan ay u dhamaynaysaa iyadoo ninka iska geejinayso. Laakiin ninka sidaan hore u sheegayba sigsaan hataa lacag ugama bixayso. Sidaas daraaddeed walaalayaal, wiilkan aan u duceyno maaragtay xanuunka haayo inuu Ilaahay ka caafiyo. Lymphoma aa la yidhaahaa xanuunkan haayo, waa qanjirada, yacni qanjiradaas kilkilaha kuwa ku jira ay noqon karaan, kuwa maaragtay dhuunta, gerka hoostiisa, yacni jirka dhan ay ku firdhisan yihiin oo hal meel gaar ahaaneedoo markaas yacni loo raacayo la dhahayo, ama sida thyroidka oo kaleeto. Waxaan diidaa maaragtay in laisku qaldo la yidhaha qanjirada thyroidku ka jiran yahay. Thyroidka maaragtay maaha wiilkan meesha uu ka jiran yahay, lymphoma asaa maaragtay hadda ka hor ka hadlay aan ka daawaday. Lymphomana waa maaragtay qanjiro jirka dhan ku firdhisan waa. Ilaahay waxaan uga baryaa marka insha Allah inuu caafimaad buuxa uu siiyo. Soomaalidana waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah, dadka dhakhaatiirta ah, madaxda maaragtay aqoon-yahanada, walaalayaalow dadka wax usoo barateen waa shacabkan Soomaaliyeed. Haddii aad Ilaahay uga cabsan weysiin, ma garanaysiin noloshiina meesha ay gaari doonto, ma ogidiin caafimaadkan aad maaragta dadka aad ku baabi'inaysiin meeshuu idinla gaari doono, sidaa u dhiman doontiin, saxriir iyo silac nuucay noqon doonto ma ogidiin, meesha aad ku dhiman doontiin ma ogidiin. Ma diyaaraddan nila soo ridi doonaa ee alaabta qaldan ee expire ka ah dadka aa ugu safrinaysiin, ma dhulkaa maaragtay nila gariiri doono, ma garanaysiin qaabka aa u dhiman doontiin iyo meesha aa ku dhimanaysiin iyo goorta aa dhimanaysiin. Ilaahay uga cabsada shacabkan, Ilaahay uga cabsada ummaddan islaamka ah, uga cabsada Ilaahay. Dadkan haddii lacag Ilaahay idin siiyey iyo aqoon isugu kiin daray aa ku baabi'inaysiin aqoonta aa barateen iyo maaragtay lacagta aa haysatiin. Sababtoo ah qof aan lacag haysaninna dadka ma baabi'in karo, ganacsato ma noqon karo. Qof dictoor yacni aan wax soo baraninna ma sheegan karo. Inkastoo Soomaalida badankood yacni 6 bilood 7 bilood dad wax soo barta waxay ku dhahayiin dhakhtara, dhakhtar oo la rabo bismillah ugu yaraan 30 sano ka hor inuu wax soo baranayo, intaas qalin uu soo haayay. Ilaahay ka cabsada, ogaada shacabkan haddaa Ilaahay uga cabsan weysiin meel xuna u dambaynaysiin idinka iyo macal caruurtiinaba. Waayo carruurta idinkaa usoo jiidaysiin dhibaatada. Waxaa dhahdeen carruurteenu uma ogolin cuntada qaldan iyo dhacday aan keenayno.
Cuntada mukulaalaha iyo bisadaha loogu talagalay carruurteena ma cunaayiin, laakiin shacabkaan ka gadaynaa. Intee in lamida ogeedeen magaalada Muqdisho iyadoo bil Ramadaan ay tahay jawaano yacni dhacay 2025 sano dhacsan ayaa ummaddii maaragtay sadaqa ahaan loo siinayay, oo dadkii o dhan ay ku xanuunsadeen, oo shamiito camal ay isku noqotay wixii jawaanka ku jiri oo baaba'ay. Sidaas darteed walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, annagu waxaan nahay dad muxsiniin. Dad muxsiniina markaan nahayna runtana kama xishoonayno, maaragtay xaqana kama xishoonayno. Cid aan ka cabsanayno adduunkan saarano maaragtay bini aadan ma jirto. Ilaahaygiina abuurtaan ka cabsanaynaa. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, xaqa Ilaahay kama xishoodo. Annagana waxaana la amray inaanan ka xishoonin, waa inaan runta ka hadalnaa walaalayaal, oon isku duubnaanaa oon maaragtay insha Allah biidnillahi alkariim. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Naya qur-aanka waa ku qaraabataa, maxaan kaaga qaraabanaa? Bun iyo dub baan ku dhah, halkaanaan fadhiyaa, warkayga wuu kusoo gaaraa. Hadduu maaragtay ku dhalaaliyo iyo hadduu ku xanuunjiyo, runtaan farta kaa saara. Yacni haddii ganacsatadaas iyo maaragtay dowlad isku sheegaas beenbeenta ay dadkaada yihiin, ogsoonow watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi. Ilaah yiri maanta hadday adiga kugu jirto, berri intay kugu soo wareegato ayaa adoo kala marooran oo xanuun kugu dhacay oo maaragtay ummadda usoo ooynaysid ayaa la gaaraa. War ummadda islaamka ah inay isu danqato, isu xanuunsato, haddana Soomaali markaan siinahay Ilaahayaa nagu amray aa isu danqano walaalayaal. Mu'minka laa yu'minu axadukum yani xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofka mu'minka ah yani axadkiin iimaan dhab e lagama helin ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkiis ula jeclaado. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. War meesha ugu dambayso samafalo wanaag ma gaaraysiin ilaa waxaad jeceshihiin aad maaragtay sadaqaysataan ood ummadda kale aad maaragtay walaalihiina aad ku sadaqaysataan. Sadaqa inaad lacag haysatid keliya ma ah, kalimatu dayiba sadaqa waa qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha ada. Sadaqa aad ka daba bixinaysid maanta dhan maaragtay gunuunac ay ka daba socoto, waxaa kaaga wanaagsan qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Marka walaalayaalow maaragtay insha Allah muuqaalkan inaan ku dheeraado uguma talagelin, laakiin markii aan soo gelayay iyo hadda laba qof aan kala ah. Markii aan soo gelayay waan wadi waayo, ciil wuxuu iga hayoon aad ugu xanaaqsanaa, yacni cuntooyinkan dhacay, daawooyinka dhacay, maaragtay digtoorada oo maanta dhan dadka dushooda lacagta ka dul dhalinayo. War qof hal mar inta la fiiriyo daawooyin ku habboon lasii karo ayaa maanta dhan lasii celinaa oo lasoo celinaa oo waqtiga laga cunaa oo maaragtay inuu xanuunkii korkiisa ku faafa laga dhigaa oo aan loo kaalmeyneynin. Maxaa yeele lacagaa la rabaa in laga dul dhaliyo. Haddii hal mar la daweeyo dawoobo, birri ma soo noqonayo, soo maahan? Marka lacagaa la rabaa in dushiisa laga dhilaaliyo. Yacni subxaan Allah, war Ilaahay uga cabsada. Kiimikaalka cuntadii ayadii oo dhacday oo kiimikaal ah oo qasacado kusii xiran ayaa haddana maaragtay shacabkii 24 saac diyaaradda looga dejinaa oo dekedaha looga dejinaa. Wallaahi Ilaahay wuu idinka abaalmarinaa insha Allah. Walaalayaal, muuqaalka intaasaan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo. Fadliga Ilaahay aan u barino, maaragtay raxmadda Ilaahay u barino wiilkan inuu Ilaahay caafimaad siiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Waa idin salaamay. Muuqaalkana insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan idinka codsanaa inaad maaragtay muuqaalkan share garaysaan walaalayaal, ummadda kale aad maaragtay la wadaagtaan si ugu soo ducooyaan. Siduu isku bedelay bilooyin gudaheed waa ujeediin. Yacni markii horena saas u ekaa, yacni 9 bilood 8 bil ka hor, haddana saas usii baaba'ooya oo waxa waaye xanuun. Haddana caafimaadka maaragtay qofka markii dalkiisa uu ku nool yahay ama dadkiisa uu ku dhex nool yahay, advice fara badan uu helaa, yacni dad aqoon la markuu ku wareegsan yahay. Laakiin dhalinyarada Maleeshiya joogto habeenkii oo dhan soo jeedayso, maalintii maaragtay muxuu ahaaye hurdayso, cunto fiican aan cunaynin, waxaasoo idil ku dhex nool yahay, xanuunkuu ku baabi'inaa. Marka wuu ku baabi'inaa cala alaqal haddii xataa maaragtay xanuunkan yar rutus in lagu sameeyo la rabo, yar rutus waxaa laga wadaa maaragtay break lagu qabta la rabo, qofka daawooyinkii loo soo qoray maaragtay habnololeedkiisa, life styleka oo dhan waa inuu bedelaa oo habkuu u nool yahay baa ahayn uu u noolaadaa. Aawahe maaragtay dhalinyaradaasuu ku dhex nool yahay, waalidiin lama socdaan, maaragtay walaalka waaweyn iyo dad hagaayo ma joogaan meesha, dad aqoon lahoo wax u iftiiminaya ma joogaan. Dhammaantood waa maaragtay maxay ahayd hebel iyo dhagtiis soomeen, maxay ahayd wixii la dhihi jiray. Marka insha Allah in salaam, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide, qalin dadka lagu baabi'inayo muxuu taraa waxne. Insha Allah qalinka Ilaahay ha noo saxo. Asalaamu calaykum.